Soo dhawaada saaxiibyaalow. Caawa waxaa jirto arrin aan ka aamusi waayey labadii habeen amba isbuuca aan soo dhaafnaba dheh, isma aanan arag, miidiyana sooma aan gelin, laakiin caawa waxaa jirto arrin aan ka aamusi waayey, weliba mudan in laga hadlo. Soomaalidu sideeda banaanba waxay tidhaahdaa, nin maan hadduu Ilaahay kuu samadiidin kuu furi doonin yousa kuu xirin. Runtu sideeda banaanbu Rabbigayna taqaanaa. Soo dhawaada. Marka koowaad, muuqaalkan caawa wuxuu quseeyaa ciidamada xoogga dalka meel allaale meesha ay joogaan, ayaka ayuu si shaksiyana u quseeyaa. Marka labaad, wuxuu quseeyaa shacabka Soomaaliyeed in ay foojignaadaan. Waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aadan joogin YouTube-kayga Cadaawayara, hadda tag si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreey. Haddii aan ku bilaabo, bal marka ugu horeyso ciidamada xoogga dalka xaalkooda meesha uu marayo, bal heestan ayaa u shidan.
Waa la kala shaki, waa la kala shaki.
Waayahay, meel idhig, waa la kala shakiyey baashuu taagan tahay. Ciidamadii xoogga dalka waxay sheeganayaan in 200 oo mushaharka ahayd bishaan aysan soo dhicin. 28-dii caawa sii cagacagayuusa waa tagtay. Waaya, aawe intee la aadiyey? Aawe 200 intee aad? Ma baarlamaankiyaa la aadiyo hadduu Ilahay ku samid oo Xasan mawlacu ku ansaxsadoba? Intee aasteen 200 ciidamada? Yaa halkee aasteen 200? Halkee aaday ciidamada? Sidaa ayay taagan yihiin. Waayahay, marka ciidamadu maxay tahay fariintaan u wada? Ciidamada xoogga dalka meel allaale mahay joogaan waa geesiyaal, Ilaahay garabkooda ha galo ayaan leeyahay. Maanta dagaal baa socdo, halgan baa socdo. Halgankaa socdo waxa ku dhimanayo, waxa ku dhaawacmayo waa xubnahooda muhiimka ku weynayo, maaha madaxdan mushaarka hadda lagu faraqayo oo xildhibaanada baarlamaanka mid yihiin, oo hadduu Ilahay kuu samadiisha shanku mushaarkooda laga dhigay, ilaaladooda dowladda ay mas-uuliyad ka tahay. Hadduu Ilahay kuu samadiidanoo iska raaxaysanayo, gabdhaha hoteelada kula tumanaya yaryarka ah, maaha waxa dhimanay. Waxa dhimanayo waa askari, waa wiil hooyo Soomaaliyeed ay dhashay, waa wiil hadduu Ilahay kuu samadiidan waalidkiisa inuu shaqeeyo go'aansaday, waa wiil inuu dalkiisa difaacdo go'aansaday. Saas tayta haddana maanta ma haysayo daryeel. Wixii la cunayaa koogibaadkii, hadduu Ilahay ku raashinkii la cunayaa dhuunta looga istaagsanay, asaa wax aan la cuni karin la siinayo. Markii laga tago, maanta waxaa loogu soo bedelay in 200 oo mushaarkeed la waayo. Ya waa boodbooda, maqli jirtan, waa boodbooday ayay baashu maraysaa. Madaxweyne, fariintaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa u dira, waa uu soo naqanayaa fariintan ciidanku diraya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, shalay ummadda Soomaaliyeed waa ku taageersaneed, ilaa welina waa lagu taageersan yahay. Dadka ku taageersan kow baan ka ah. Madaxweyne, waxaa lagugu taageersanay dagaalka socday, howlaha socdo, balse maanta shalay iyo maanta kala duwan. Ya shalay iyo maanta kala duwan, madaxweyne, taariikh baana qormayso. Askartii Soomaaliyeed awalaa dadkii lafdhabarta u ahaa saraakiisha la leynay markii laga tago, maanta ma waxay maraysaa in mushaarkii askarta la jaro halka lagaa raba inaad kordhiso? Madaxweyne, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, adigana horey aad u tiri, fulay xantiisa ma mooga. Madaxweyne, hore waxaad u tiri, yaa amba aad hor u samaysaan dhaho, waktigii xukunkaaga horo ayaad askarta mushaarka ka jartay. Madaxweyne, maantana askarta sidii ay taagan yihiin. Madaxweyne, waxa maanta Soomaali ay Soomaali ku tahay waa askarta Soomaaliyeed oo dhiigooda noo huray, waa askarta Soomaaliyeed oo xubnahooda muhiimka noo huray. War askartii Soomaaliyeed baa qaarkood xataa haanta la daawey diiday, miidiya ka tuugsanayaan dowladii la raba inay caafimaadkooda kafaalo qaada, iska daa inay mushaarkii ka jarata, xataa caafimaad iska daa inay hadday dhaawacmaan daaweysay. Madaxweyne, maanta meelaad iska qaban kartaa taaganta. Shacabka Soomaaliyeed weli waa ku taageersayn. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay taliska ciidanka xoogga dalka wax ka bedel. Ninka wasiirka gaashaandhigga ah oo hadduu Ilaah kuu samadeer, wasiir gaashaandhigga oo ciyaal TikTok ah oo wuxuu rabo qorayo, wuxuu rabo ku falaadayo, waa ninkii asigoo taxsiye ay u taal, Allah u naxariistay, ninkii Liibaan Galcad ahay, sargaalkii qiimaha badnay, dhimashadiis ugu dambaysay, maalinkuu dhinta habeenkii wuxuu soo qoray, waxaablow niman kuu furi doono yuusan kuu xirin. Wax ujeed saas uu soo qoray. Ilaaha idinku dhaariyay, arsuu qosol ku soo dar ya. Bal aawa taxsiya u tiil taliska ciidanka, taxsiya u tiil asigana waa kaa, ya waa kaa lagu isdul saar. Madaxweyne, waxbaa salag leh. Madaxweyne, waxbaa salag leh. Fariintaa waxaan darayaa madaxweyne. Waxaan leeyahay marka, madaxweyne, taliska ciidanka xoogga dalka isbeddel ku samay. Gaashaandhigga, ninkaa wasiir gaashaandhigahana laftirkiisa fara badan baa ku godane. Madaxweyne, laftirkiisa ka horleex ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed hadda kahor baa waxaa la yidhi nin dhagool ayaa waxaa la yidhi waxaa laga dhexdhici waa inuu khaldan yahay. Markaasaa waxaa la yidhi markii farta lagu wada fiifiiqay oo farta lagu wada fiifiiqay, aakhir wuxuu yidhaa la yidhi, haddiiba halahan farta igu fiiqayaan waxaan ogaaday inaan khaldana. Madaxweyne, maanta ogow inaa khaldan tahay, ummadda Soomaaliyeedna faray kugu fiiqay. Fariintaa intaa u dhaafi maayo.
Askarta Soomaaliyeed, walaalayaal, dadkaan ku tashahaynaa tihiin, Ilaahay garabkiina hagalaa idin leenahay. Cumri dheer iyo cibaado suuban Allaha idin siiya, khaatumo wanaagsan. Kulle waa dareemi karnaa maanta qof kasta nolosha uu rabo inuu ku noolaado waxa keeni kara waa adinka Ilaahay ka sukow. Maantana waxaan la wada soconaa inaad dhibaatada aad la kulmaysaan aadan u qalminina, in hadduu Ilaah kuu samday raashin la-aan liil dhigmaan u qalminina, talis xumaana u qalminina, mushaar la-aana u qalminina, wax kastoo ma qalantiin. Waxaan leeyahay marka Ilaahay garabkiina ha galo. Intaa markii laga tago, sidaan la wada soconno, duleedka Xarar Dheere dagaal shalay waxaa ka dhacay faraha layskaaga murxay, oo weliba dagaaladii kuwii ugu adkay ah. In ka badan 800 oo ka tirsan kooxda Shabaab ayaa soo weerartay, amba adiga 1000 qof sida la sheegay, balse faraha ayaa laisugula tegay oo Saruur iyo sidoo kale Wacaasle iyo sidoo kale dad kaloo meesha degan oo cayr ay ku jiraan, dad badan adiga kulle ciidamo deegaan isugu jiro ayaa awoodooda dhan isugu geeyey. Aakhir waa la jabsha nimankii. Maanta laysku naqday. Maanta waxaa la leeyahay marka iyo ilaa shalay dhaawacyadii hadduu Ilaah kuu samdiidin, xataa dadkii dhaawacyadii cuslaa, dhaawacyadii fududaaya la daaweylaya halle, dhaawacyadii fududaaya la daaweylaya, meel lagu daaweylaya, daryeel xumo ayay qofku dhimanaysaa. Waayahay, sidee la rabaa in askarnimo loogu soo dhiirado? Sidee la rabaa in dalkaaga difaac anigaan ugu dhinto? Haddii runta la sheego, haddiiba aan caafimaadkayga laga fikirayn, oo haddii aan dhaawacmo gargaar deg deg aan helayn, oo isbitaal nadaamsan aan helayn, oo mushaarkayga la jaranayo, aniga sidee dalkugu dhimanaya? Ma caqligaan la ah? Bini-aadan caqli lahaan ahay ya magi niman Xamar joogo oo hadda ilaa kuusan magaalada Muqdisho ku sugan oo mukaaf ku jiro oo hoteeladan gelayo, waxay rabaan cunayo, aan $600, $600 qaato, ninkaa furinta ku jiro oo hadduu ilaa kuusan dhididka tirayo, oo miinada la qarxayso, oo Shabaabku gemaayo, oo balaayo isaagaad ku dhacayso, oo qabowga dilayo, oo roobka ku da'ayo, oo qoraxda dilayso, 200 qaato, labadii sii jarateen. Ma ixsaan aad leedihin mise dadnimaad leedihin? Aawo dowladda ya waxaas wax la aqbali kara miya? Fariintaas ayaan farayaa caawa. Waa in dowladeynana ay isbeddel keentaa. Kulle guux ayaa jiro taliska xooga, in taliska ciidamada xoogga dalka in xaggooda wax laga bedelayo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay, alla waxaa la Ilaahay aama weydiisaynaaba in wax laga bedelo, sababtoo ah saan nolol maaha. Ya shalay dadkii dhiiraay maanta ma dhiirana. Shalay aniga sidaan ahaa maanta be runta haddaan sheegay shaksiyan dhiiranaantaa shalay qaba maanta ma qabo. Ya runtaa idiin sheegaa, ma ogta in la fikiro waa muhiim, in wax la soo saarana waa muhiim. Fikirku kaliya wax ma taro, in la fikir kaliya wax ma tarto. Fikirkaaga waxa ka soo baxaano. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, fashilka aad ku socoto haddii aadan iska qabanina, ummadda Soomaaliyeed kalsoonidooda haddaad weysaan, dib dambu waxaana doontaan. Taa ayaa idin sheegaya aniga amba shacabka Soomaaliyeed hubey walba ayagaa xataa wax iska celinaya ugu yaraan. Fariinta ayaa idin farayaa. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Ilahi subxana watacala waxaan leeyahay ciidamada garabkooda Allaha galo. Kulli xaalku meel cakiran buu maraya, xaalku meel cakiran buu marayaa runta haddii nila sheego. Aad iyo aad umahadsantihiin. Bal adiga ay daawanayo wixii fikirkaaga qaybta hoose ee falcelinta igu reeb. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.